Maanta oo Khamiisa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay ku mataanoobeen Jaamacadda Almarwazi iyo Jaamacadda Almadiina International ee dalka Malaysia. Labadan jaamacadood ayaa iska kaashan doona waxbarasho ka sareysa heerka koowaad ee jaamacadda oo kale ah master degree iyo PhD. Waxaa ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, madaxa diiwaangelinta Jaamacadda Almarwazi, kaasoo sharaxaya barnaamijka.
Wax badan ardayda Soomaaliyeed ee qurbada markay aadayaan ama daraasaat ulculya u aadayaan way ku dhibtoon jireen, hadday qarash noqon lahayd iyo hadday waqti noqon lahayd iyo hadday daal noqon lahayd intaba. Laakiinse maantay waxaasoo dhan waxaa idinka kaafisay Jaamacadda Alimaam Maxamed bin Nasr Almarwazi. Heshiiska labada jaamacadood dhex maray, Jaamacatu Almadiina Alcaalamiya fi Malaysia iyo Jaamacadda Imaam Maxamed bin Nasr Almarwazi. Shahaadadu waa shahaado caalami ah oo markaas ay bixin doonto Jaamacatu Almadiina Alcaalamiya fi Malaysia. Fulinta hawshana waxaa iska leh Jaamacatu Alimaam Maxamed bin Nasr Almarwazi. Waa jaamacadda run ahaantii aad iyo aad maaragtay aqoonsiyo uga haysata wasaaradda waxbarashada ee Malaysia. Jaamacatu Almadiina Caalamiya waxay ka haysataa shati caalami ah.
Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Dadku waxay isdhahahayeen bal ma socon doontaa iyo say iqbaal u heli doontaa. Isla meeshiiba maanta lagu qabtay jaamacaddii oo muddo Ilaahay barakeeyey, miraheediina la arkay, gobolladii laga dhigtay, inay masna soo kordhiso qeybtan ay ku dartay magisterkii iyo doctoraagii. Waa runtii horsocod wanaagsan oo aada u qiimo badan weeye. Rag badan oo ducaad ahaa oo xalaqaadka dhiganayay oo aada u didaalahayay ayaa mar labaad jaamacadda ka faa'iidaystay. Haddana waxaan shaki ku jirin dad badan inay isqorahayaan oo ka faa'iidaysanayaan Ilaahay idankiisa.
Madaxa Jaamacadda Al Ixsaan Al Islaamiya, Sheekh Axmed Xirsi Afrax, oo ka mid ahaa xubnihii lagu casuumay, ayaa sheegay in tallaabadan labada jaamacadood wax badan ay ka bedeli doonto tayada waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed.
Intii markaa fursad u heli karta fursadaha runtii faraha badan oo dadaalka dheerigaahi uu ka muuqdo, intii markaa waqti u heli kartaa inay ka faa'iidaysato, iskuna taxalluujiyaan, inaan ku boorino, annaguna aan nidhaahno jazaakum Allahu khayran, hore u sii socda, ikhlaaska iyo Ilaahay baryihiisana kaalmaysta.
Dr Maxamed Cali Ibraahim, la taliyaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ahna wasiir hore, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadalka ka jeedisay xafladan sida aadka loo soo qabanqaabiyey.
Marxalata aljaamicaad hadda waxaa iska noqotay marxalo kooban ay noqotay oo maaragtay 4 sano ama takhasusaadka si ay u kala bedelan yihiin 5 sano, sidaasoo kale taa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la sii wado magister iyo doctora ilaa laga qaadanayo. Taasaana qofka maaragtay u fududaynayso inuu noqdo qof baaxith ah oo wax baaro oo research sameeyo oo maxaan ku yidhahda wax ku soo kordhiya mujtamaca iyo ummadda.
Cabdicasiis Nuur Maxamed, agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey sida Jaamacadda Almarwaasi isagoo howleyso tayeenta waxbarashada dalka.
Maantayna waxaan joognaa maaragtay in tacliimul caali maaragtay la daah furahayo oo maaragtay loo gudbay. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana maaragtay system in la xoojiyo loo baahan yahay oo maaragtay cid kasta ay mudan tahay in xil la iska saaro. Waxaan u malaynayaa maantay tacliinta sare waddanka kuma yara, number badan baa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye tayayntii iyo maaragtay waxyaabihii laga rabay requirements ku ahaa in la soo buuxiyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay Dr Cabdiqaadir Xuseen Dhuxlow, madaxa Jaamacadda Almarwaasi.
Waxaan rabaa mahad ballaaran iyo ammaan iyo duco inaan isugu daro Jaamicatu Almadiina Alcaalamiya oo runtii wax badan oo badan fududaysay, ayada oo eegayso duruufaha uu ku sugan yahay ardayga Soomaaliyeed, duruufaha waxbarasho oo ay ku sugan yihiin ardayda Soomaaliyeed. Wax badan oo wax badan oo nidaamkeeda ka mida oo lacagaha ka mida ayay noo fududaysay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalayaal, Jaamicatu Alimaam Almarwazi waa 10 jirsatay, waxaana ka mid ahaa ahdaafteeda istiraatiijiga ah ee fogfog.
In qaybaha kala duwan iyo heerarka kala sarreeyo ee waxbarashada inay keento.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.